Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 15-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 13-ka bisha Jumaadulthani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: gudaha Israa'iil waxaa ka taagan fadeexadda weyn oo dhanka ciidanka oo laysku haysto. Haddaba maxay tahay fadeexaddan? Maxay salka ku haysaa? Xog la yaab leh oo arrintan ku aadan oo warbaahinta Israa'iil saaka ay baahinayso ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo isaguna sheegaya in Israa'iil ay ku jirto marxalad afgebi ah, isagoo si aada u weeraray Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaana sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil xalay gelinkii dambe ilaa iyo saakana ay waddo duqaymo culus. Dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgal ka dhan ah ciidanka duulaanka ah. Iska horimaadya u dhexeeya ciidamada maamulka Falastiiniyiinta iyo xoogaga iska caabinta oo ka socda magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Israa'iil dalka Suuriya xalay 5 saac oo keliya 60 weerar ayaa la sheegayaa in ay ka fulisay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa mustaqbalka ciidanka Maraykanka ee ku sugan waddanka Siiriya iyo go'aamada laga filan karo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump. Dalka Faransiiska ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay toogasho ka dhacday. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaanan u gudbin wararka dagaalada ka socda Marinka Gaza iyo duqeymaha iyo xaaladdu sida ay tahay iyo weliba fadeexadda ka taagan gudaha Israa'iil ee dhanka ciidanka ah, waxaynu ku hormaraynaa waddanka Suuriya, halkaasi oo la sheegayo xalay 5 saac oo keliya Israa'iil 60 weerar inay ku qaaday waddankaasi. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya wakaaladaha wararku ay ka qorayaan arrintan. Wakaaladda wararka ee waddanka Faransiiska ee AFP ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay qaaday ilaa iyo 60 weerar, waxaana la sheegayaa in militariga Israa'iil ay sheegeen in ay beegsadeen goobo ku dhow magaalada caasimadda ee Dimashq. Warkan ay waxuu ku soo aadayaa iyadoo mas-uuliyiinta dowladda cusub ee waddanka Siiriya ay ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu tilaabo ka qaado Israa'iil si lagu qasbo in ay degdeg ku joojiso weerarada ka dhanka ah Suuriya. Waxaana la sheegayaa tan in sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo Netanyahu ku andacoonayo Israa'iil inay ka baxday heshiiskii kala qaadista ciidamada ee 1974-tii. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in goobaha la beegsada ay yihiin goobo ciidan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegayaa in la burburiyey, waa si hadalka loo dhigay, dhufaysi dhulka hoostooda oo la aaminsan yahay in hubka lagu kaydiyo. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Suuriya ayaan la ogeyn mustaqbalkooda waxa uu noqon doono. Haddaba warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee AP, ayaa goor dhaweyt waxay ka qortay wax.
Sheekada ku aadan waxa laga filan karo Donald Trump marka xafiiska uu la wareego bisha January 20-keeda. Haddaba warbixinta ayaa waxay sheegaysaa, wakaaladda wararka AP ayaa waxay soo xigatay ilawareedyo ku dhow madaxweyne Biden, waxaana la sheegay in la filayo in Trump aanu ka talaasuni doonin ama aanu soo gebagabayn doonin ciidamada Maraykanka joogitaankooda ay ku sugan yihiin waddanka Suuriya. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen halista ka dhalan karta, sida hadalka loo dhigay, dib u soo kabashada iyo dib u soo noqoshada kooxda Daacish oo la sheegayo in Maraykanka marka ay ku noqon karto dhibaato. Waxaana la leeyahay taa waxay ka dhigan tahay Donald Trump inuusan ka fakarayn in ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Syria ay halkaasi ka soo baxaan. Waxaa xusid mudan ciidankan ku sugan inta badan bariga waddanka Syria, xukuumaddii hore ee Bashaar al Asad waxay ku tilmaami jirtay in halkaasi ay u joogaan waxay ugu yeertay guumaysi iyo xoog, waxaana ay dalbadeen dhowr jeer in ciidanka Maraykanku ay ka baxaan halkaasi. Laakiin Maraykanka ayaa wuxuu ku andacoonaya inay la dagaalamayeen kooxda Daacish oo 2014-kii ka hana qaaday waddanka Suuriya, dhul badanna qabsatay waddankaas iyo weliba waddanka deriska la ah ee Ciraaq. Laakiin waxaa la leeyahay ciidamada Maraykanka ayaa waxay haystaan goobaha shidaalka laga soo saaro. Dhowr marna xubno iyo dad ku dhow dhow xukuumaddii hore ee Bashaar al Asad waxay soo bandhigeen muuqaallo ay sheegeen, lama xaqiijin karo, laakiin muuqaallo ay sheegeen Maraykanka oo shidaal badan halkaasi kala baxaya sida ay sheegayaan. Waxaa leeyahay marka ilaa iyo hadda lama oga tillaabada ay qaadan doonto xukuumaddan cusub ee hadda la wareegtay talada waddanka Suuriya oo iyada ku mashquulsanba dhismihii waddanka. Waxaana la ogeyn sidoo kale mustaqbalka ciidanka Ruushka oo iyaguna halkaasi ku sugan. Xalay barnaamijka qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Ruushku inay sheegeen in ciidankooda aysan weli kala bixin waddanka Siiriya, islamarkaasna ayna xirin saldhigyadooda, laakiin ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Suuriya mustaqbalka ciidamada Ruushka. Dhinacna sidoo kale waxaa ka jooga Turkiga oo taageeraya kooxaha waddankan qabsaday Suuriya oo hadda dagaal ka wada dhanka waqooyiga, islamarkaasna doonaya inay meesha ka saaraan dagaalyahanada PKK iyo weliba YPG ee Kurdiyiinta oo Turkiga u yaqaan inay yihiin kooxa argagixiso. Waxaa leeyahay Maraykanka waxaa sidoo kale walaac weyn ku haya in ciidamadan uu taageeray Kurdiyiinta ee la yidhahdo SDF markaa in la tirtiro, inkastoo la leeyahay waxay ku sugan yihiin aagaga ciidanka Maraykanku ay ku sugan yihiin. Dhinacna Israa'iil baa ayna hawl ka wada. Marka waxaa leeyahay waddanka Syria xaalkiisu lama oga sida uu noqon doono. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey Qasa iyo sheekadii fadeexadda Israa'iil ka taagan oo aynu u imaan doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka waddanka Faransiiska, halkaasi oo lagu soo warramayo in shan qof la dilay, islamarkaasna xaalad adag ay ka taagan tahay magaalo ka tirsan waddanka Faransiiska. Warbaahinta waddankaasi ayaa soo wareysay in laba sarkaal oo dhanka ammaanka ah iyo laba qof oo muhaajiriina lagu dilay toogasho ka dhacday magaalada Lumbalakh oo ku dhow magaalada ku taal waqooyiga waddanka Faransiiska ee Dunkirk, sida ay sheegayaan ilawareedyo dhanka ammaanka. Nin 22 jir ah ayaa isku dhibay ciidamada ammaanka meel ku dhow goobta dableyda ninkan uu dadka ku laayay. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in qof shanaad la aaminsan yahay in la dilay. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambaysa ninkan dadkan inuu u laayo. Xubnaha ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Faransiiska iyo weli wasaaradda cadaaladda ayaa waxay sheegeen inaysan bixin karin xilligan faallo degdeg ah. Waxaana lagu soo warramayaa in magaalada Lumbalakh ay 10 kilomitir u jirto kanaalka Ingiriiska, halkaasi ay ku yaalaan xeryo dadka muhaajiriinta ay ku sugan yihiin. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa iyo weliba eedeymaha loo jeedinaya Netanyahu iyo Falastiiniyiin ku dagaalamaya magaalada Jenin iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca.
Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa mar kale saaka inay geysatay duqayn culus, waxaana la sheegayaa Marinka Gaza in duqaymuhu ay noqdeen kuwo aan kala sooc iyo kala joogsa lahayn. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in goor dhaweyto iskuul ku yaal waqooyiga Marinka Gaza oo dad barakacyaal ay ku jireen ciidamada Israa'iil inay hareerayeen, kadibna 15 qof halkaasi ay ku dileen. Sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in ugu yaraan sagaal qof lagu dilay bartamaha Marinka Gaza kadib markii Israa'iil halkaasi duqeyn ay ka geysatay. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ciidamadooda shiishka ku wanaagsan ay ku toogteen bariga Jabaaliya, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Albalad. Waxaana la sheegayaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza howlgalkaasi inuu ka dhacay. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan saakay sheeko la yaab leh. Waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil oo ciidan yari ah haysato, inkastoo Netanyahu uu wado dagaal aad u ballaaran oo uu leeyahay toddoba furin oo dagaal baa nagu furan, haddana waxaa soo baxaya war sheegaya in militariga Israa'iil dad rayida ay adeegsadeen. Waa dadka rayidka Israa'iiliyiinta, waa dad aan loogu talagelin furimaha hore ee dagaalka inay tagaan. Haddaba warbixintan iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka qortay aynu eegno. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil boqolaal rayid ah ay shaqaalaysiiyeen, iyagoo geliyey baa layidhi shaqo khatar ah, gaar ahaan Gaza, Lubnaan iyo Syria, sababo la xiriira askarta Israa'iil oo ay haystaan la leeyahay shaqaalo ku filan ma haystaan ama askartii qaban lahay shaqooyinkaasi. Wargeysku wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa adeegsaday qalab dhismo oo rayid ah, waxaana la sheegaya inay u adeegsadeen inay dhulka la simaan guryo ku yaal dhulalka Falastiiniinta, gaar ahaan Naaziriim iyo marinka Philadelphia ee Gaza. Ciidanku waxaa leeyahay shaqaalaha rayidka iyo qandaraaslayaal ayay waxay geliyeen xuduudda Syria si loo dhiso buuro carro ah iyo godad difaacay ka galeen ciidanka Israa'iil. Dalka Lubnaan waxaa la sheegay ciidamada militariga Israa'iil inay adeegsadeen qandaraaslayaal rayid ah si markaa halkaasi ay khatarta uga gaashaantaan. Waxaana leeyahay sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo bishii May lagu dilay Marinka Gaza nin qandaraasil ah oo rayid ah, kaasi oo la sheegay in qarax lagu dilay. Qoyskiis ayaa waxaa la sheegaya waxay ku haystaan xukuumadda Netanyahu ninkan in loo aqoonsan inuu ah nin military ah, laakiin waxaa la leeyahay wasaaradda difaaca waxay leedahay ninkani ma ahayn askari, laakiin wuxuu ahaa shaqaale rayida. Dood baa ka taagan marka arrintan. Hadda ka hor dhowr jeer waxaan idiin soo gudbinay warbixino kala duwan oo ku aadan in laga cabanayo askarta Israa'iil inaysan dagaalka doonayn. Qaarkood waxaa la leeyahay shaqooyinkooda dib ugu laabteen, kuwa waddanka gudihiisa ka baxeen, kuwa waxaa leeyahay dagaalka inay galaan ma rabaan. Taa marka maxay sababtay? Shaqooyinka loogu talagalay inay qabtaan ciidamada ayaa waxa loo dirsaday baa la leeyahay dad rayida. Arrintaa marka gudaha waxay ka dhalisaa la leeyahay dood iyo xagga qaanuunkana waa la isku haystaa baa la leeyahay. Isla arrimaha Israa'iil intayna ka bixin, waxaa lagu soo warramayaa siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood ay soo noqdeen ra'iisul wasaareyaal in ay Netanyahu si weyn ugu eedeynayaan dagaaladan uu wado. Haddaba waxaa la leeyahay mas'uuliyiintaasi waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak oo sheegaya in Israa'iil ay ku jirto marxalad afgembi ah, iyadoo taana sababtu ay tahay si dagaalka loo sii wado, iyadoo laga leeyahay dana gaar ah oo ra'iisul wasaaraha Netanyahu iyo xubnaha ku dhow dhow ay arrintaasi ka wadaan. Avigdor Lieberman oo isna horay uga mid ahaa mas'uuliyiinta Israa'iil islamarkaasna imika hogaamiye xisbiyada mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay diidan tahay in dagaalada la joojiyo, taas ay ugu wacan tahay buu yidhi dana shakhsi ah. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay xaalad adag ku jirto, isagoo tilmaamaya in midnimada iyo shacabka Israa'iil ay tahay mid wiiqmaysa. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo banaanbaxyo xalay ay dhaceen, waxaana la sheegayaa banaanbaxyada inay isku dhaceen ciidamada ammaanka iyo dibadbaxayaasha oo dalbanaya in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, gaar ahaan kan ka socda Marinka Gaza Islamarkaasna maxaabiista la soo daayo. Arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uul horey usoo qabtay xagga ammaanka uga soo shaqeeyey oo ahaa ku-xigeenka madaxii hore ee golaha ammaanka ee Israa'iil, ninkaas oo lagu magacaabo Jack Faryalik. Wuxuu sheegay dagaalka hadda ka socda Marinka Gaza haddii la joojiyo oo keliya in lagu soo dayn karo dadka maxaabiista. Wuxuu leeyahay dagaalka haddii uu sii socdo waxaa halis gelaya nolosha dadka la haysto. Xalayna waxaan idiin soo gudbinay afhayeenka Kataib Alqasaam Abu Cubayda oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay laayeen qaar ka mid ah maxaabiistii, isagoo sheegaya in mid ka mid ah ay badbaadiyeen. Xalayna sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay in Netanyahu arrintaas uu ku tilmaamay dagaal xagga maskaxda ah oo Israa'iil lagu hayo. Dhinaca kale waxaa leeyahay guddoomiyaasha magaalooyinka Israa'iil ayaa waxay ku eedeeyeen Netanyahu in uu hortaagan yahay dagaalka in la joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la soo daayo. Dhinaca kale waxaa leeyahay Netanyahu ujeeddada dagaalkan hadda uu u sii wado iyo heshiis in la gaaran uga soo horjeeda waxay tahay baa laleeyahay in Donald Trump markuu xafiiska qabto uu yidhahdo waan qaatay heshiis, islamarkaasna maxaabiista hala soo daayo, si uu u siiyo hawshan iyo weliba mudnaanta ay leedahay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, isagoo taa u diidan in uu helo sharaftaas iyo weliba dagaalka in la joojiyo iyo maxaabiista in la soo daayo iyo waxaasi oo idin wuxuu u diidan yahay baa laleeyahay Biden, inkastoo aysan wax weyn oo colaada aysan ka dhexayn. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyo weliba ciidamada maamulka Maxamuud Cabbaas maalinta labaad ay ku dagaalamayaan xerada qaxootiga ee Janiin. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa waxuu sheegayaa in mar kale saaka iska horimaadyo ay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Janiin, gaar ahaan qaybo ka mid ah xeradaasi. Waxaana la sheegayaa in tani ay ka dambeysay kadib markii ciidamada maamulka Falastiiniyiintu shalay ay dileen taliye sare oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaam, iyadoo wararkuna ay sheegayaan sidoo kale in kooxaha iska caabinta ee aaggaasi ku sugan ay sheegeen inay la dagaalami doonaan ciidamada Maxamuud Cabbaas. Xaaladda ayaa la sheegayaa inay tahay mid aad iyo aad u adag. Waa tahay, wixii warar arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa oo saacada kadib barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu hayno xubintii falaqaynta iyo weliba qodobo kale. Inta ka horreysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.